Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay waa mahadleh. Caawa waxay noo bilanaysaa, haddii Ilaahay idhaahdo, bishii barakaysnayd ee Ramadaan kariim. Waxaana balyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah bishaa barakaysan awgeed, ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu raxmaadkiisana inoo shubo, ummadda islaamka ana bashbash iyo barwaaqo uu kusoo gaarsiiyo sanadkaa sanadkiisa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dembi dhaaf iyo adduunyo san iyo aakhiro san. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhibaatooyin in ummadda ka dul qaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wixii bukaa caafimaadiyo oo caafimaad siiyo, wixii dhibana dhibta ka dul qaado, dhammaanteenna uu inoo naxariisto. Ummadda Somaliland meelay joogtaba waxaan ku hambalyanayaa inay ka faa'iidaystaan barakada bisha Ramadaan, soonkeeda iyo ajarkeeda. Waxaa kaloo soo jeedinayaa Somaliland meelay joogaanba dadkeeda inay walaaloobaan, Ilaahayna ka baqaan, iyagu is ixtiraamaan, dalkooda wada dhaqdaan, wada ilaashadaan, wada horumariyaan iyagoo mida. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa wixii dhibaato ah inuu inaga dulqaado dhammaanteenba, wixii khilaafaada dhexdeennana uu inaga qaado oo boggeenna burcadso mariyo, gaar ahaan dagaalada qabailka ee nagu soo noqnoqday inuu Ilaahay dadkaa dagaalamaya ee iskhilaafsan boggooda burcadso mariyo oo ay howlahooda inaga dhammaadaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaynu ku gaarno bishaa bisheeda barwaaqa iyo horumar. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.